إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnaa kitaabkii Muwasil Dulaab ilaa Qawaacid Alicraab. Waxaan ku dhex jirnay baabka saddexaad. Baabka saddexaad wuxuu ahaa tafsiiru kelimaat, kelimooyina la fasiraya 21 ah, haddii abaddan lagu darana 22 ah. Kelimooyinkaas waxay u qaybsameen 8 nuuc. Nuuca saddexaad oo ah nuuca ku yimaada saddexda wej aan ku dhex jirnay. Nuucaa saddexaad waxaan ku jirnay gaar ahaan xataada. Xataada laba macno ayay sida qaalibka ku timaadaa. Labadaas macno waxay kale yihiin bimacnaa ilaa alintihaa'iya oo qaaye inay faa'iidaydo, iyo keey tacliiliya macnaheed inay ku timaaddo. Ibnu Hishaam Alkhadraawi, Maxamed ibnu Yaxya ibnu Hishaam Abu Cabdilaahi Alandalos, ayaa wuxuu sheegay ina Maaligna ku raacay inay ku timaaddo bimacnaa ilaa alistitnaa'iya. Aan taas akhrina marka. Wazacama wuxuu sheegay Ibnu Hishaam Alkhadraawi, wa tabicahu wuuna ku raacay Ibnu Maalikin, annahaa ay xataa takuunu inay noqoto bimacnaa ilaa alistitnaa'iya, ilaa istitnaa'iya inay ku macno noqoto. Wadaalika tusaalihii ka qowlihi, waa shaacirka qowlkiisi uu yidhi oo kale: laysa alcadaa'u siismadu ma ahan min alfuduuli maalka dheeraadka ah oo baahidaada ka soo haray wax laga bixiyo, samaaxatan deeqsinimo ma ahan, xataa tajuuda ilaa aad ka bixido, walxaal maladii kii istaqara ku sugnaaday ladeyka agtaada qaliilun uu yar yahay. Wuxuu yidhi ey ilaa an tajuudda inaad bixida maahane. Wa huwa an tajuudahaasu istinaa'un munqadic, waa istina munqadica sida uu u yahay. Marka fiiriya beydkaan waxay ku istaagna annagoon sharaxba fiirin. Horta mustanaha iyo mustathnaa minhuga goormaa la yidhaha muttasil iyo markay goormaase la yidhaha munqadic? Waxaa la yidhaha muttasil haddii mustanaha iyo mustathnaa minhugu isku jinsi yihiin. Munqadicna waxaa la yidhaahdaa mustanaha iyo mustathnaa minhugu markay kala jinsi yihiin oysan isku jinsi noqon. Hadda mustathnaa minhu waxaa ah alcadaa'u min alfuduul, adoo maal badan haysta wixii kaa soo haray inaad bixido, kaasaa mustathnaa minhu ah. Mustathnana waxaa ah alcadaa'u min alqaliil, wax yar ood hayda inaad wax ka bixido. Marka wax yar qofku inuu wax ka bixiyo iyo wax badan inuu wax ka bixiya ma isku nuuca? Isku nuuc maaha. Waxaa mustathnaa minhu ah alcadaa'u min alfuduul, mustathnihii la soo reebayna waxaa ah alcadaa'u min alqaliil. Marka isku jinsi maaha. Qofka wax yar isagoo haya wixii yarkaa wax ka bixinaa deeqsinimay tusta. Qofka wax weyn tahaya meeluu dhiga waaye xoogaa iska soo haray wax ka baxshay la mid ma aha kaas. Marka isku jinsi maadaama aysan ahayn, saasaa loo leeyahy istisnuhu waa munqadic. Laqbadanaan carabka marin. Ey ilaa an tajuuda inaad bixida maalin, wahuwa an tajuudaha, ey ilaa an tajuuda huwadu kutusa meesha u laabaydo. Wa huwa ey ilaa an tajuudadu istinaa'un waa istitna munqadicun munqadica. Maxaa yeelay lianna aljuuda wax bixin fii xaali qilati almaali, maalka yaraantiisa xaaladeeda wax la bixiyo, ilaa mustatna intaasa ah, maalkoo yar in wax la bixiya mustatnaa. Laysa min jinsi lmustatnaa minhu, mustatnaa minhuga ku jinsi maaha, ku jinsi maahan. Wa huwa mustatnaa minhugana alcadaa'u waa in wax la bixiyo fii xaali alkasrati, xaaladda maalku badan yahay. Mustatnaa minhugii waa maalka in la bixiyo isagoo tiro badan, mustatnihiina waa maalka in la bixiyo isagoo yar. Marka isku jinsi maahan, sidaasuu munqadic ku yahay. Hadda markaan ma la fahmaa? Qaala Damaamiiniyu, Damaamiini Maxamed ibnu Abi Bakr ibnu Cumar ibnu Abi Bakr Alqurashi Almakhzuumi almacruuf bibni Damaamiini, wuxuu yidhi Damaamiini: Wa tabicahu ashumuniyu, Axmed ibnu Muxamed ibnu Xusein ibnu Cali Ashumani, labadoodaas waa isku raaceene. Qaala Damaamiiniyu wuxuu yidhi: wa tabicahu shumuniyu, Shumanina waa ku raacaye. Wa taxtamilu, way aqbali kartaa xataadu alghaayata, gaayo inay faa'iidayna. Beydkan gabaygan waa lagu fasiri karaa xataada ku jirta haayo ixtimaalan, ixtimaalay aqbali kartaa, ixtimaalkoo marjuuxan laga miisaan badan yahay, ixtimaal laga miisaan badan yahay waa lagu fasiri karaa iyadoon la dhihin waa istinaa'iya. Waxaa la dhihi karaa: laysa alcadaa'u siismo min alfuduuli, waxa baahidaada ka soo haray wax laga bixiyaa, samaaxatan deeqsinimo ma ahan, xataa tajuudda, ilaa an tajuudda, ilaa aad wax baxaydo, walxaal maladii kii ladayka agtaada ku sugnaada qaliil uu yari. Marka bimacnaa ilaa waa lagu fasiri karaa, waase laga miisaan badan yahay. Bian yakuuna almacnaa, macnihii waaba inuu noqdo haddii lagu fasiro bimacnaa ilaa sidaanay noqon. Bian yakuuna almacnaa, macnuhu waa inuu noqdo ana intifaa'a kowni cadaa'ika, siismadaada ahaanshadeeda anfoomiddeeda, macduudan mid lagu tiriyo uu noqdo min asamaaxati deeqsinimo, in waxbixintaada deeqsinimo mid lagu tiriyo ay noqoto, anfoomidda ay anfowday maqan tahay. Yamtaddu, nafyigaas waa taagnaana, ilaa zamani cadaa'ika, bixintaada ilaa wakhtigeeda laga gaaro, fii xaali qilati maalika, maalkaaga yaraantiisa xaaladiisa aad wax bixido. Fiir, waa intihaa, waa intihaa ay tusee. Hadda waxaa anfowday waxbixintaada in lagu tiriyo deeqsinimo. Anfoomiddaas ilaa goormay socee? Waxay socee ilaa laga gaaro waktiga wax yar aad wax ka bixido. Waktigaas marka la gaaro anfoomiddii meesha waa ka bixi. Marka anfoomiddii meesha waa ka bixihoo waxbixintaada deeqsinima markaas lagu tirina. Bian yakuuna almacnaa waa inuu yahay ana intifaa'a kowni cadaa'ika, siismadaada ahaanshadeeda anfoomidda ay anfowday, macduudan mid lagu tiriyana ay ka anfowday min asamaaxati deeqsinimo, yamtaddu, nafyigaas waa taagnaana, ilaa zamani cadaa'ika, siismadaada wakhtigiisa intii laga gaaru taagnaana, fii xaali qilati maalika, maalkaaga yaraantiisa xaaladeedana aad wax bixido. Fa idaa acdayta, haddaad wax bixido, fii tilka alxaalati, xaaladaas maalku yar yahay, tahbutu samaaxatuka, deeqsinimadaadiya markaas sugnaane. Intahaa, waana dhammaaday waqtigii. Waxaan rabaa intahaa, waana dhammaaday warkii Damaamiini laga soo naqliyey. Walwejhu, wejkii ahaani oo labeeyey. Matniga balaan fiirinno. Waxaan ku dhex jirnay waa maxay? Waxaan ku dhex jirnay xataa. Hadda hal macnaa soo qaadanay, saddex wejayna ku imaanay. Wathaani, walwejhu haani, wejka labeeya, an takuuna xataa waa inay noqotaa xarfa cadfin, xarf cadaf waa inay noqotaa. Mase badna inay xarf cadaf noqotaa, waase jirtaa, waa yaryi. Tufiidu, xaalo ay faa'iidaynaydo. Ficil mudaaric haddii jumladiisu ay noqoto xaalo, raabit maxaa u noqon jiray? Idhaarkii waa nay ku marnay, yaa xasuusta? Haye, damiir kaliya ya maya, mudaaric bisa laga raba, damiir bis miyuu ahaa? Haye, saasuu ahaa. Bal aada loo soo fiiro waaya, berri waa la iska rabaa. Wahaani, wejka labeeya, an takuuna xataadu waa inay noqoto xarfa cadfin, xarfu cadaf, tufiidu xaalay faa'iidaynaydo xaaladaas mutlaqa aljamci, jamcin oo kali ah. Mutlaq aljamci waa min idaafati almawsuufi ilaa sifati, min idaafati sifati ilaa mawsuufiha. Waa mutlaq aljamci, aljamcu lmutlaq wey. Jamcin la ilaaqay ay faa'iidaynaydo. Jamcin la idlaaqay waxaa loola jeedaa xukunka waxaa iskula jira macduufka iyo macduuf calayhi, laakiin tusi maydo midkii xukunka ku horreeyey bes. Jamcin la idlaaqay waxaa loola jeedaa xukunkaas waxaa ku kulansan macduufka iyo macduufu calayhiga, laakiin labadooda kii ku horreeyey xukunka inuu ku sifoobo ma tusaydo, iyadu inay isku mar ku sifoobeenna ma tusaydo, ma tusaydo. Tufiidu xaalay faa'iidaynaydo mutlaqa aljamci, kulmin oo la sii daayey. Kal waaw, wowda xaalay kula mid tahay, fii daalika macnahaas wowday la mid tahay xataadu xarfu cadaf markay tahay.
Ilaa laakiin waxay uga duwantu kuu sheegaa laba shardiya leedahay. Ilaa laakine ana almacduufa kan lagu cadfaa bihaa xataa mashruudun waa mid loo shardiyey biamrayni laba amar. Laba amara loo shardiya macduufkeeda, xataada macduufkeeda. Axadumaa labada amar midkood an yakuuna macduufkii waa inuu ahaadaa bacdan gabal, gabalkaasoo min almacduufi caleyhi macduuf caleyga ka mida, gabal macduuf caleyga ka mida waa inuu noqdaa. Waa shard gabal inuu noqdaa. Wathaanii shardiga labeeya an yakuuna huwa macduufkii waa inuu noqdaa haayatan yool, yoolkaasoo lahu lilmacduuf caleyhi u sugnaaday, fii shayin shayna ugu sugnaaday. Waa inuu shay yool ugu yahay, sharaftu meeshay ku dhammaato, awooddu meeshay ku dhammaato, daciifnimadu meeshay ku dhammaato, liidnaantu meeshay ku dhammaato, yool waa inuu u yahay. Yool waa inuu yahay, sharaftu meeshay ku dhammaato, liidnaantu meeshay ku dhammaato, xooggu meeshuu ku dhammaado, dacfigu meeshuu ku dhammaado, waa inuu yool u yahay. Naxwo isagoo sharaftii meeshay ku dhammaataa fiiri. Maata naasu dadkii waa dhinteen, xata alambiyaa, xataa nabiyaalka waa dhinteen. Marka hadda fiiri, alambiyaa bacdu nnaas waa dadka gobol ka mida. Marka macduufkii oo alambiyaa maanta waa bacdi oo macduuf caleyga ka mida. Tan kaleetana waa yoolka sharaftu ku dhammaato oo dadka banu aadanka kamaalkiisu meelu gaaray meesha ugu dambayda wey, meeshuu gaaray meesha ugu dambayda wey. Fa ina alambiyaaa nabiyaalka calayhim asalaatu wasalaam gaayatun waa yool, gaayadaasoo linaasi dadka u sugnaaday fii sharafilmiqdaari qadarka sharaftiisa ayay yool ugu yihiin. Wa cagsuhu sharafka cagsigiis waxaa ah zaaranii waxay soo booqdeen annaasu dadkii xata alxajaamuun, xataa kuwii toobinleyda ah ee dadka ugu liitay wax toobi jiray, dhiigga dhuuqi jiray, xataa kuwaas way soo siyaarteen. Haddana marka waxa weeye alxajaamuun horta waa bacdu naas oo macduufkii shardigii waa laga hela, waa bacdu macduuf calayhi, waana gaayatu fi danaa'a, liidnaanta meesha ugu dambayday oo waxa weeyaan qof isaga dham shaqadiisu tahay inuu dhiig dhuuqo ku shaqeeyo. Sidaas darteeda nabigu yidhi kasbulxajaami khabiif, qofka toobinlaha waxa uu ku shaqaystaa waa wax laga fiican yahay, aad u liita, waa xaaraan maa, waa laga fiican yahay, waa liita, shaqa aad u liidata wey, waa shaqa aad u liidata. Marka haaye weeye lidnaanta. Qaala shaacir wuxuu yidhi qaharnaakum, hadda waa idin qasabna annaga, xata alkumaata geesiyaalkii qarsoonaayeen xataa qasabnayu, fa antum idinka tahaabuunanaa waa naga hibaysayda, hadda kadib waa naga dambaydaan, xata albaniina macal wiilashaad ka dambayda, xata albaniinaad leedahay, xataa albaniina meesha alaa ka maqan, albaniina wey, wiilashaad xataa ka hibaysaydaan yidhi. Iska daa annaga ragga waaweyne, wiilasha al asaaqira yaryar, alasaaqir waa laga sifayna ila albaniina soo nidho alaa ku jirta waa macrife, aana sida nusooyinka gobol ku sugane. Marka hadda fiiri, tahaabuunanaa waad naga hibays, wuxuu yidhi qaharnaakum waa idin qasabnay, xata alkumaata geesiyaalkii qarsoonaayaan qasabnay. Maxalshaahidku waa halkee? Alkumaat waa macduuf, kuwa lala khidaabayo qaharnaakum kumtaasa macduuf calayhi ah, mukhaadabiinta dadkaas uu la khidaabaya ah macduuf calayhi, kumaaduna waa bacduhum. Marka macduufkii maanta waa bacdu macduuf calayhi koo, waana gaayatu fi lquwa, maxaa yeele geesiyaalkii qarsoonaa ee gaashaanka iyo diracbireedka iyaga dhan saas ugu rarnaa xataa kuwaasaan qasabnuu leeyahy, waa gaayatu fi lquwa, xagga awoodda meesha ugu dambayday. Soo uma jeedid? Tahaabuunanaa waa naga hibays, fa antum idinka tahaabuunanaa waa naga hibaysaydan, xataa baniinana, xata albaniina wiilashaad ka hibaysaydan, xataa albaniina, albaniinana waa macduuf, waxay ku cadfan tahay tahaabuuna naa, naadaasa mafcuul bihi, naadaasaa macduuf calayhi ah, albaniinana waa macduuf, albaniina waa bacdu naadaas bacdigeed wey, ilaa annaga wiilasheenna wey mogta, waa bacdu macduuf calayhi, waana haayo xagga dacfiga, xataa carruurta yaryar waa gaayatun fi dacfi. Falkumaatu alkumaat gaayatun waa yool uu ku yidhi fi lquwati xagga xoogga. Walbanuuna ma ujeeda ash way ku jirtaa, walbanuuna wiilasha alasaaqiru yaryarna gaayatun waa yoolkii ugu dambeeda fi dacfi xagga taagdarrada. Wa taquulu waxaad leedahay Acjabadnii waxa iga yaabiday aniga aljaariyatu gabadha, xataa kalaamuha macal warkeedu waa iga yaabi. Hadda maxalushaahidka fiiri, macduufu calayhi waxaa aljaariyatu, kalaamu ayaa macduuf ah, alkalaamu bacdu aljaariya, maxaa gabadha kama socna hadalku, waa kal bacdi oo kale. Haddana waa iska yool, waa iska yoolo cajabkii meeshu ku dhammaaday wey. Xataa wax kale iska daaye, warkeediiaba la yaab noqdayba. Xagga danaa'ada inay tahay ayna u dhowda oo ay tahay, xataa inta kale la yaab waaba lala yaabi kara, xataa warkiyaaba war la yaab le noqdayba. Lianna alkalaama hadalka ka jus'iha gabadha cad iyada ka miduu la mid yahay. Wayamtanicu waxaa reebtoon xataa waladuhaa carruurkeediyaa iga yaabiyey ma dhihi karti. Acjabadnii aljaariyatu xataa waladuhaa ma dhihi karti, maxaa yeele alwalad laysa bacda aljaariya, bacdi maaha, gobol ka mida maaha, waa mustaqil, meeluu istaagi kara keligiisa. Daabitaa lagu siina marka. Wadaabitu daabidka maa shay kastoo saxa uu ansaxo istinaa'uhu muttasila, istina muttasil ah wixii soo reebi kara oo mustanaha iyo mustathnaa minhu isku jinsi yihiin, saxa dukhuulu xataa inay gasho ansaxayda caleyhi korkiisa oo ay noqdaan macduuf iyo macduuf calayh, macduuf iyo macduuf calayhi. Wamaa laa yakuunu kadalika waxaan saas ahayn falaa ay falaa yansixu, ma ansaxaayo, ma ansaxayo. Wixii aan mustana iyo mustathnaa minhu muttasila isku noqon karin, macduuf iyo macduuf calayhi xataa uma noqon karaan. Sharax. Walwejhu wejkii ahaani oo labeeyey, wejkaasoo min awjuhi xataa awjuhdeeda ka mida, an takuuna waa inay noqoto hiya xataadii xarfa cadfin. Xaashiyada fiiri. Waalcadfu bihaa qaliilun, in wax lagu cadfaana waa yar tahay, ma badna in wax lagu cadfaa, aaday u yartahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi qulnaa saasaan leenahay khilaafan mukhaalifiina, xaal aan khilaafayno lilkuufiyiine. Kuufiyiintu ayadu waa inkireen, xarfu cadaf ma noqoto ay yidhaahdeen. Marka waa khilaafayna warkooda. Khilaafan qulnaa saasaan leenahay khilaafan mukhaalifiina, xaal aan khilaafayno lilkuufiyiine. Tufiidu xaalay faa'iidaynaydo xataadu ay xarfu cadaf noqotaa mutlaqa aljamci, kulmin oo la idlaaqay, in macduufka iyo macduufu calaygu xukunka isku wada jiraan bis, intaasay tuseen, intaasay tuseen inay xukunka isku wada jiraan min hayri tartiibin, tartiib la'aana la idlaaqay. Tusi maydo xukunka in macduuf calaygu ku horreeyey kadibna macduufka ku sifoobay, ma tusaydo. Walaa maciyatin, maciyana tusi mee oo ma tusaydo in xukunka macduufka iyo macduuf calaygu iskumar ku sifoobeen, ma tusaydo ayadan, ma tusaydo. Calaa lasaxi qowlka saxiixnimada badan haddaan qabanno oo Zamakhshari Maxamuud ibni Cumar Jaarullah ee ku tegey isagu tartiib inay faa'iidaydo oy fa iyo uma la mid tahay, laakiin ina Maaliga aad u ridiyey, ina Maalik aad ridiye oo yidhi waman zacama annaha taqtadi tartiib fi zamaani faqad iddacaa maa laa daliila calayhi. Qofka sheegay tartiib inay zamanka ku faa'iidaydo wuxuu sheegtay waxaan daliil lahayn, daliilkaana dadka kala celiyey. Marka waa noocaas. Marka calal asaxi waa saas. Kal waaw wowda xaalay la mid tahay ay xarf cadaf noqotaa fii daalika cadafkaasay kula mid tahay, fii daalika macnahaas ay kula mid tahay oo ah mutlaquljamciga, fii daalika macnahaas ay kula mid tahay. Ilaa ana almacduufa, ilaadaana waxay wax ka soo isafnoone mustathnaa minhu maxduufa, mustathnaa minhu maxduufa oo ah hiya kalwaawi fii jamiici alaxkaami, axkaamtoo dhan ay kula mid tahay. Ilaa ana almacduufa marka laga reebo macduufka bihaa ay bixataa lagu cadfaa mashruudun in loo shardina biamrin, taas marka laga reebo xataa macduufka lagu cadfaa laba shardiyuu leeyay, laakiin wowda macduufka lagu cadfaa labadan shardi male, intaasay uga duwanta, intaas ay uga duwanta. Axaduhumaa labada shardi midkood an yakuuna macduufku waa inuu noqdo bacdan gobol gobolkoo min almacduuf caleyh ka mida, imaa xaqiiqatan xaqiiqa inuu ku noqdo, aw xukman inuu xukun ku noqdo. Maxaa loola jeedaa imaa xaqiiqatan? An yakuuna juz'an min alkulli aw fardan min jamcin aw nawcan min jinsin. Saddexdaasaa loola jeeda xaashiyada fiirihe. Bian yakuuna macduufku waa inuu noqdaa Juz'an juz oo min kullin ka mid a shay guud qaybtiis. Naxwu akaltu samakata malaydiiyaan cunay xataa ra'saha macal madaxeediyaan cunay. Marka ra'sigu sow juz samakada ka mid maaha, sowna gaayada xagga danaa'ada meesha ugu liidata, ilaa madaxaa laga cunaba lafee, waana meesha ugu liidata. Marka xagga danaa'ada meesha ugu dambayda wey gaayada danaa'ada. Kalluunkii cunay xataa madaxiina, bal madax kalluun xataa laga cuna macal kalluun madaxiina. Marka waa danaa'adu ugu yahay gaayo haddeer miaalkan waana bacdi ka mida labadii shardi waa laga helay, sooma jeedin. Ow fardan min jamcin, inuu noqdo fardi oo jamac ka mida fardi. Naxwu zaarani naasu dadkii ay soo booqdeen xataa zaydun. Zaydun waa bacdu naasi, soo maaha? Waa bacdu naas. Yoolna waa u yahayo waxaa dhici karta mid oon dadka booqa jirinoo xagga waxa weeyaan badii'ada iyo daahidda laga daaho siyaarada uu ugu liito, maba yaqaan cibaadada asagu, hebel jiran soo booqaba shaqadiisa ka mid maaha. Markaasuu le dadoo dhadda waa iyo xataa zaydka aan dhaqaaqi jirinabay soo booqo. Marka xagga hoosaynta oo uu ka hooseeyo cibaadadaas oo ziyaarada ah ayuu ugu yahay haayo. Aw nawcan min jinsin, ama macduufku wuxuu noqonaa jinsi nuuc ka mida. Naxwu acjabani tamru, timirtii ay cajabgelida qiimo badana, xata albarniyu macal barnigiyanba u begeyda. Barnigu waa nuuc oo ka mid ah timirta. Marka sidaasuu u noqonaa. Marka xaqiiqo waa inuu bacdi u yahay ama xugun ahaan, kamaa sayati sida imaan doonto. Waalamru haani, arrinka labeeya, shardiga labaad, an yakuuna waa inuu noqdo almacduufu kan lagu cadfaa bihaa xataada haayatan yool, haayadaasoo lahu xataada usugnaa, lahu lilmacduuf caleyh u sugnaaday. Waalamru haani, arrinka labeeya, an yakuuna waa inuu noqdo almacduufu kan lagu cadfaa bihaa xataada haayatan yool, haayadaasoo lahu lilmacduufi caleyh u sugnaatay, ay lilmacduufi caleyh fii shayin, shay waa inuu yool ugu yahay, shay waa inuu yool ugu noqdo. Wadaalika mithaalkii ka sharaf waa sharaftoo kale, sharaftoo kale macduuf calayhiga meeshuu ku dhammaana waa inuu macduuf ku yahay. Miaal waa tusaale. Naxwu wadaalika mithaalkii naxwu qowlika waa inaad tidhahdoo kale maata naasu dadkii waa dhinteen, xata alambiyaa maca nabiyaalku waa dhinteen. Hadda macduufka fiiri oo alambiyaau ah sow bacdu naas maaha, ilaa macduuf calayhigi waxaa ah annaas, macduufna alambiya, ambiyadu waa bacdu naas koo. Haddana shardiga labaadna la helo waa gaayatu naasi fi sharaf, sharafta meesha dadka ay ku dhammaato wey. Wuxuu ku yidhi fa ina alambiyaaa calayhim asalaatu wasalaam humulmacduufu waa kuwa lagu cadfay bixataa horta, wahum nabiyaalkuna gaayatun waa yool linnaasi, gaayadaasoo linnaasi dadka u sugnaatay, fii sharafilmiqdaari qadarka sharaftiisana ugu sugnaatay. Gaayada dadka sharafta ay gaaraan weeyaan binisbati marka loo fiiriyo ilaa kamaalaati nawci nuuca kaamil noqoshadiisa, nuuca alinsaani insaanka loo nisbeeyey, nuuca insaanka kamaalaadka uu gaaro meesha ugu dambayda waa inuu nabi noqdo. Meel ka sii dambaydoo loo sii gudbo maleh ma sii jirto. Wa cagsuhu cagsu sharaf, sharafta cagsigeed waxaa ah ka danaa'ati liidnaantoo kale, inuu macduufku noqdo macduuf calayhigu meesha uu ku dhammaanayo xagga liidnaanta, ka danaa'ati. Naxwu wadaalika mithaalki naxwu qowlika waa inaad tidhaahdoo kale zaarani naasu dadkii ay soo booqdeen xata alxajaamuun maca toobinlayaalkii ay soo booqdeen. Wuxuu ku yidhi fa ina alxajaamuun xajaamuunta toobinlayaalka humulmacduufu waa kuwa lagu cadfay bixataa, iyagaa macduufa, waana bacdi soo uma jeedin, waa bacdi naaska ka mida. Horta bacdinimadii waa la helay, haayana waa yihiin. Wahum toobinlayaalku haayatun waa yool, yoolkoo linaasi dadka u sugnaaday fii danaa'ati almiqdaari qadarka liidnaantiisa ugu sugnaaday, liidnaanta qadarka meesha ugu dambayday wey. Waa kalquwati wa dacfi oo kale wey, haayadii weli lagu tusaa, wahiya haayadii kalquwati xoogga iyo wa dacfi oo kale wey meelahay ku dhammaadaan. Kamaa qaala shaaciru siduu yidhi qaharnaakum waa in qasabnay, qolow u faana, qaharnaakum waa inin qasabnayo waa inin cabiidinay, xata alkumaata geesiyaalkii qarsoonaayaan xataa cabiidinay oo idin ka mid ahaa. Fa antum idinka tahaabuunana waa naga hibaysataan, xata albaniina macal wiilashaad ka hibaysataan, wiilasha alasaaqira yaryar. Marka laba meelood uga jirta maxalshaahidku isagaa kuu sharxaya. Falkumaatu alkumaat wahiya jamcu kamiin weeye, jumle muctaridaa ka dhig, haayada soo socota aa khabar u ah alkumaat. Falkumaatu alkumaat jamcu kamiyin wehiya jamcu kamiyin weeye, wa huwa kamiyinkuna albadalu waa geesigee, min alkamya laga keenay, wahuwa sitru waa asturidda.
Maxaa loo yidhi geesiga waa asturan yahay? Li'annahu geesiga yasturu waa asturaa nafsahu nafsadiisa bidirci dirac bireedka uu ku asturaa iyo walbaydati koofi bireed. Madaxana koofi bireedu geliyaa, korkana dirac bireedu geliyaa, dagaalu diyaar u yahay. Haayatu waa yool, waa khabarkii alkumaat. Falkumaatu haayatun waa yool, haayadaasoo filquwati quwada xoogga dhexdiisa ahaatay, waa xoogga dadku meeshu ku dhammaado. Walbanuuna wiilasha alasaaqiru yaryarna haayatun waa yool fi dacfi, haayadaasoo fi dacfi taagdarra dhexdeeda ahaatay. Marka labadaba laba maxalshaahida ku kala jirta oo markii la yidhi qaharnaakum waa in qasabnay, xata alkumaata, alkumaata ah macduuf ah, qaharnaakum damiirkaasuna waa macduuf caleyh. Marka koowaad marka geesiyaalku dadkan lala hadlaya bacdi ka mida waa yihiin. Marka labaadna geesiyaalku dadka lala khidaabayo haayadii xagga xoogga ay ku dhammaanayeen waa. Niska kalena tahaabuuna naadaasa oo mafcuul bihiga ah macduufu calayhi ah. Albaniinana alasaaqira albaniinadaasuna waa macduuf. Marka albaniina naadaas oo mutakalimiinta ah bacdi ka mida wey, bacdi ka mida wey. Shardigaas waa la helay. Shardigii kalena waa la helayo, wiilasha yaryar waa gaayada xagga dacfiga. Mutakalimiintan hadlaayaanoo le waxbaan qasabnay, dabardarrada meesha ugu dambayday gaari karaan waa wiilashaas yaryar. Wa taquulu waxaad leedahay fi lbacdi alxaqiiqiyi, bacdi xaqiiqiya haddaad miisaalaydo, akaltu waxaan cunay asamakata malaydii xataa ra'sa macal madaxeedu waa cunay. Ka ra'sidu waa bacdu samaka oo xaqiiqi ah, waana gaayada xagga danaa'ada. Laakiin xaashiyada fiiri meesha lambar labada uu ka qabtay. Daahiru kalaamihi musanifka hadalkiisa sida ka muuqata annahu musanifku lam yumahil waa inuusan soo miisaalin lilbacdi alxaqiiqiyi fii maa mara kiina soo maray, walaysa kadalik arrinkuna saas maahan, bal maala waa soo miisaalin lahu bacdi xaqiiqi ah fii sadri lkalaami hadalka awalkiisa biqowlihi yidhi maata annaasu xata alambiyaa wasaarani annaasu xata alxajaamuun wa qaharnaakum xata alkumaad, kulli bacdi xaqiiqiyay wada ahaayeen. Waay wa fi lbacdi alxukmiyi bacdiga xukmiga ahaa miaalkiisii acjabatnii waxaa i cajabgelidoon aad u jeclaystay aljaariyatu gabadha xataa kalaamaha macal hadalkeedii. Maxalsheedku marka waa maxay? Alkalaamu kalaamu haadaasa waxay tahay macduufkii xataada lagu cadfay, aljaariyatuna waa macduuf calayhigii. Marka kalaamku waa bacduljaariya, waana yoolka meesha ay ku dhammaato. Lianna alkalaama kalaamka fii cadami istiqlaalihi gooni noqoshadiisa weynta la waayey sababteed binafsihi nafsadiisa uu u gooni noqdo iyo waxtiyaajihi baahashada uu baahday sababteed ilayhaa gabadha uu u baahan yahay ka jus'ihaa iyada jus ka miduu la mid yahay. Laba dhinac marka laga fiiriyo hadalka gabadha jus ayada ka mid oo kale weeye. Dhinaca koobaad hadal keligiis meel jooga maad hele oo gabadhii ku jirin ma la helayo, hadal keligiis meel istaago qofkuu dhex jira, qofku ku dhex jira. Tan labaadna ayadu u baahan yahay, waa in ayadu soo tuftaa, maadaama uu sidaas yahay jiskeed jirkeeda qayb ka miduu ka dhigan yahay. Markaasuu wuxu uhi lianna alkalaama hadalka fii cadami istiqlaalihi fa bisababi cadami istiqlaalihi gooni noqoshadiisa weynta la waayey sababteed binafsihi hadal naftiisa uu gooni noqdo iyo waxtiyaaji hadalka baahida uu qabo ilayhaa gabadha ka jus'iha qayb ayada ka miduu la mid yahay. Limaa shay dartiisuu jus u noqday baynahumaa gabadha iyo hadalka ka dhaxeeya oo min atacalluqi tacalluq ah, tacalluq alijtimaaliyi kulansi loo nisbey, way isku dhex jiraan, lama kala sooci karo gabadha iyo hadalka, waa wax isku dhex jira. Wayamtanicu waxaa reebtoon an taquula inaad tidhaahdo acjabadnii waxay cajabgelidoon u bogay aljaariyatu gabadha xataa waladuha macal carruurkeeda, ma bannaana. Maxaa yeele welad ah hadda macduuf ah, jaariyaduna waa macduuf caleyhi, weladkuna bacdi oo xaqiiqa ah oo ugu dhegan ka mid ma ahan jaariyada. Oo marka jaariye la yidhaha welad laga fahmi maa, jaariya marka lagu dhawaaqo weladkii ma laga fahmaayo. Haddaad tidhahdo cindii jaariya, ma waxaa laga fahmaa carruurna inuu la joogo? Lafdigan jaariye looma dejin welad iyo jaariye inuu isla tuso, jaariya gabadha kaliyuu tusaa. Marka bacdi laga fahmaayo maaha. Markaasuu yidhi wayamtanicu waxaa reebtoon an taquula inaad tidhaahdo acjabadnii waxay cajabgeliday aljaariyatu gabadha xataa waladuha macal carruurkeeda ay cajabgeliyey, lianna alwalada carruurka mustaqilun waa mid u gooni ah binafsi nafsadiisa, wa hayru qaa'imin waa midaan ku taagnayn bihaa gabadha.
Gabadha kuma taagnin, carruurku gooniyu mustaqil u noqon kara. Wuxuu yidhi marka Khaalid bn Cabdilaahi Alashari: wa fii tamhiilihi, Ibnu Hishaam miaalintiisa, lihaanii, shardigii labaad uu miaaliyey, qabla alawali, shardigii koowaad ka hor, lafun wa nashrun hayru muratabin, waa duuduub iyo oo aan tartiibsanayn. Labada shardi maxay kala ahaayeen? Shardiga koowaad iyo shardiga labaad. Shardiga koowaad muxuu ahaa? Wuxuu shardiga koowaad uu ahaa an yakuuna almacduufu bacdan min almacduuf calayh. Shardiga labaadna muxuu ahaa? An yakuuna almacduufu gaayatan lilmacduuf calayh. Wuxuu leeyahay wuxuu miisaalintii ku hormariyey haayadii, maata annaasu xata alambiyaa, haayadiiu ku hormariyey. Waxaa la rabay bacdigaa horreeya inuu bacdiga marka hore miisaaliyo, kadibna haayada miisaaliyo. Marka taasoo kale waxaa la yidhahdaa lafun wa nashrun mushawash aa la yidhahdaa, ama hayru muratab aa la yidhahdaa. Sababtoo ah lafin waa maxay? Waa duuduub. Labadii shardiga marka hore la sheegay ee inta shardiga koobaad la sheegay miisaalkiisi laguma xijin, ee shardigii labaad inta la sheegay haddana miisaalkiisi laguma xijin. Ee maxaa la sheegay? Horta labadii shardiga marka hore lafin laga dhigo, duuduub loo sheegay, kadibaa nashri waa la kala sharxay, labadoodiyaa la sharxay haddana. Nashrigu waa sharxidda dambe. Marka laba dariiqay maraan: inay marka hore laf inta u sheegaan oo duuduub u sheegaan, siday u kala horreeyeen ay u kala sharxaan hadhow. Taas waa lafun wa nashrun muratabun. Marna waxay samaynayaan duuduuba inta u sheegaan ay siday u kala horreeyeen u sharxi maayaane cagsi u sharxayaan. Markaasna waa lafun wa nashrun mushawash ama hayru muratab aa la yidhahdaa. Laakiin warkaas xaashiyada bal fiiri, laguma Khaalid looma dayni. Wuxuu yidhi markuu yidhi wa fii tamhiilihi, Ibnu Hishaam miaalintiisa, lihaanii, shardigii labaad uu miaaliyey, qabla alawali, shardigii hore ka hor, lafun duuduub iyo wa nashrun faahfaahin hayru muratabin weeye. Raqamka labaad ey lishardi aanii, shardigii labaad uu miaaliyey qabla tamhiilihi, intuusan miaalin lishardi alawal. Wa qowlu shaarixi, shaarixa warkiisa uu leeyahay wa fii tamhiilihi lihaanii qabla alawali, ay lishardi aaniyu miaaliyey qabla shardi alawal, lafun wa nashrun aa ku sugan ilaa aakhiri, warkaas aakhirkiisa ilaa laga gaaro, laysa bisaxiixin, war saxa maaha. Maxaa yeelay lianna alamhilata, miaalada, allatii miaalada maala uu ku miaaliyey bihaa miaalada almusanifu, musanifka Ibnu Hishaam ah, lilamrayni, labada amar u sugnaaday. Miaalada hal shardi ma lahayn ee labadii shardiba waa lahaayeen, oo mar kastaba macduufku wuxuu ahaa bacdi macduuf caleyga ka mida, haayana waa u ah. Marka isku miaalu hal mar ku wada miaali ee ma aha inuu kala hormariyey. Adiguna dib u eeg daabit horta daabida waxaad ahayd waa daabitu daabit, wa huwa daabidka laguu sheegaa amrun waa arrin, arrinkoo kulliyun guud, arrinkoo mundabiqun ku dabaqmaya calaa jus'iyaati, jus'iyaadkiisa. An yuqaala waa in la yidhaha. Marka intaasu jumla muctariday ahayd daabidka lagu sharxaya. Wa daabitu daabidkii an yuqaala waa in la yidhaah, saasuu hadalku iskugu xidhanya. Maa wax alla wixii saxa uu ansaxo istinaa'uhu, soo reebidiisa, mimaa shay laga soo reeba qablahu, asaga ka horreeya, cala alitisaali, istina oo itisaalana wax looga soo reebo, oo mustanaha uu min jinsin mustathnaa minhu yahay. Wax alla wixii nuucaas ah oo mustanuhu uu jinsigii mustathnaa minhuga yahay, saxa waxaa ansaxaya dukhuulu xataa, xataa in la geliyo calayhi maaga korkiisa. Wamaa laa yasixu, wamaa wax alla wixii laa yasix uusan ansaxayn istinaa'uhu, soo reebidiisa, mimaa kii laga soo reeba qablahu ka horreeyey, falaa yasixu ansixi maa dukhuulu xataa, xataa gelidiisa calayhi korkiisa ay gasho. Qaacido taasaad ka dhiganaya, daabitaasaa ah. Wax alla wixii mustana iyo mustathnaa minhu mutasila isku noqon karaa, macduuf iyo macduuf calayhi xataa la iskula cadfay isku noqon kara. Waa intaas warka dhan. Wax alla wixii isku noqon karaa mustana iyo mustathnaa minhu mutasil ah waxay isku noqon karaan macduuf iyo macduuf calayhi xataa la iskula cadfo. Haddaad tidhaahdo qaama alqawmu ilaa zaydan, xataa waa geli kartaa. Qaama alqawmu xataa zaydun aad leedahay, sax ay ku noqoneen. Qaama alqawmu xataa zaydun saasaa leedahay. Marba haddii istinihii muttasilu sax ku noqon karo, cadaf macduuf iyo macduuf caleyh waxay noqon karaan xataa la iskula cadfo.
Haddaysan noqon karinna ma bannaana, ma bannaana. Ama dhihi kartaa qadima alqawmu ilaa ximaaran, miyay mustasna mutasilata? Khalaas, ma dhihi kartid qadima alqawmu, qadima alqawmu xata alximaaru, ma dhihi kartid. Waxaa lagu leey maba gasho xataa meesha, sababtoo ximaarku qoomka ku jinsi maaha. Mar haddaysan isku jinsi ahayn xataa iskuma cadfi karto. Haasaad qaacida ka dhiganayda. Waay, alaa taraa miyadan arkaynu ku yidhi annahu shaniya yasixu inuu ansaxaa an yuqaala in la yidhaahdo acjabatnii waxa i cajabgeliyey aljaariyatu gabadha ilaa kalaamaha. Maa la dhihi karaa oo kalaamka inaad ka soo reebto tiri, laakiin hadalkeed ma hadal fiicnayn, muuqaalkeeda cajab badnaa maahane warkeeda uma begin, ma dhihi karta. Waana istisna mutasila soo maaha. Acjabatnii waxay cajabgeliday aljaariyatu gabadha ilaa kalaamahaa, hadalkeeda marka laga reebo ma war fiicnayn, muuqaalku roonay aheed. Fiiri, waa saxa noqona. Wayamtanicu laakiin maxaa reebtoon? Ilaa waladaha inaad tidhahdo oo kalaam istisna mutasila noqon ma. Haddaad tidhahdo fiiri, acjabadnii waxay cajabgeliday aljaariyatu gabadha ilaa waladaha, carruurkeedoona u begin maahane. Waxaa lagu leeyahay hadda istisna mutasila maaha, maahan. Ilaa weladku waxa weeyaan marka koobaad oo tidhi aljaariyatu magacaas wax yar uu ku dhacayo weladku ka mid maaha, weladku kuba dhici maa. Marka la yidhi aljaariyatu, jaariye marka la ma weladay ku dhece, waxa weladka ku dhacay weladba ku dhicme, waxa jaariya ku dhacaydo oo soo hoosgelaya ka mid ma ahan weladku, weladku ka mid maaha. Markaasuu yidhi alaa taraa miyaadan arkayn annahu shaniya yasixu inuu ansaxaa an yuqaala in la yidhahdo acjabatnii way cajabgelid aljaariyatu gabadha ilaa kalaama hadalkeeda maana, wayamtanicu waxaana reebtoon ilaa waladaha in la yidhahdo. Maxaa marka la yidhahda jaariya, jaariyadu ku dhici maydo welad oo maba soo gelayaba, xad soo reebe? Ilaa waxaa la soo reebaa moogta wax mustatna minuga soo galay oo haddaadan istinaha keenin xukunka mustatna minuga gelaya ayaa la soo reeba. Hadda haddaad tidhahdo acjabadni iljaariya, gabadha ay cajabgelid oodan waxba ka soo reebin, wiilkeeduna way cajabgelin, ma laga fahma? Ama gabadheeda laga fahma? Marka lama soo istinoodo wax haddii istinaha layska daayaba aan soo gelayn meesha, ee waxaa la soo istinoodaa wax haddaan istinaha la keenin xukunka hore gelaya ayaa la soo istinoodaa. Maxay u bannaana weyda? Waa licadami dukhuulihi, weladka gelidiisaa la waayey fiiha jaariye uu soo gela. Wathaalith wejka saddexeeya oo xataadu iska leedahay, wathaalith matniga, wathaalith wejka saddexeeya an takuuna xataadii waa inay noqoto xarfa ibtidaa'in, bilowga xarafkiisa. Xarfu ibtidaa waxaa loola jeedaa xaraf jumle ka dambayda la bilowdo oo istinaafiya ay ka noqoto jumlada ka dambayda, jumlada ka dambayda istinaafiya, saasaa loola jeedaa. Wathaalith wejka saddexeeyo xataa ku timaado an takuuna xataadii waa inay noqoto xarfa ibtidaa'in, bilaabashada xarafkeedii. Fatadkhulu waxay geleen, waa guda kartaa. Markaas waxaan ka dhignay jumlada jawaabu shardi maxduufin oo waa maxay? Faidaa kaanat xarfa ibtidaa'in tadkhul, fatadkhul idaa kaanat hadday noqoto xarfa ibtidaa'in dhe fatadkhulu waa gelee. Markaas waa jawaabu shardi maxduufin, idaa maxduufa waxaa wey jawaabkeed waa jawaabu shardi maxduufin. Idaa kaanad hadday noqoto xarfa ibtidaa'in fatadkhulu waa gelee calaa alaaati ashyaa, saddex shay. Iyo tadkhula inaad tidhahdood ku cadafto an takuunada oo tidhahdo waa haalis wejiga saddexeeya an takuuna waa inay noqoto xarfa ibtidaa'in oo fatadkhula ay markaas gasho, oo fatadkhula ay gasho calaa alaaati ashyaaa, saddex shay, saddex shay gashaa xataada ibtidaa'iyada. Almaadi ficil maadi waa gasha koo, naxwo xataa cafow ilaa ay bateen oo waqaaluu ay yidhahdeen qad mase. Wlmudaarici mudaaricay gele, mudaarici almarfuuci la goday, naxwo wazulziluu waa la gilgilay, wazulziluu waa la gilgilay xataa yaquulu ilaa uu dhahaayey alrasuulu rasuulku uu dhahay dhihi maydid, uu leeyahayna dhihi maydid. Ee xikaayatulxaala lagaa rabaa, xikaayatulxaal aa lagaa rabaa. Mar haddaad goddo xataa yaquula haddaad tidhahdo waa baab kale, laakiin haddii aad wax weyn goddo waxaa lagaa rabaa xikaayatulxaal inaad keento. Waagii meeshii adoo joogaan intaad iska dhigtaad xagga u soo wade, meeshii waagaas ay arrintu ka dhacayday inaad joogto aad xaadir ka dhigay arrintii, markaasaad saas u soo waday macnaha. Xataa yaquulu ilaa uu dhahaayey alrasuulu rasuulku.
Fii qiraa'ati man rafaca, waa qirada qofkii goday oo quraada ka mida. Waljumlati yay galeen jumlada alismiyati oo isimka loo nisbay. Wadaalika mithaalkii ka qowlihi, waa shaacirka qowlkiisi, waa Jariire, oo uu yidhi: xataa maau Dijla ashkalu, xataa maau Dijla, maau Dijla oo mubtada iyo ashkalu khabar. Wa qiila waxaa la yidhi, sidaas waa sida raajixa. Qiila wuxuu leeyahay marka ay maadiga ku jirto ma ahan ibtidaa'iye ee markaas waa xarfujar. Wa qiila waxaa la yidhi hiya xataadii macal maadi, maadiga la jirkiisa xalay ahaatay, jaaratun waa mid wax jirta oo waxay jara ficil maadiyaba ka dambeeye. Waxay yidhaahdeen wa an bacdaha iyada ka gadaal xaalo ay ahaatay mudmaratun waa mid la idmaaray. An aa la soo gelina meesha, antaas iyo ficilka maadiga ka dambeeya laysku dhalaalina, masderkaasay jari. Hawshaas dhibka badan aa laga mara. Waqad madaa waa tegey khilaafu Zajaaj, Abu Isxaaq Azajaaj khilaafkiisii iyo wabni Durustu weyhi, Abu Muxamed Cabdulaahi ibnu Jacfar ibnu Durustu weyhi khilaafkooduna waa oo jumlada ka dambayda inaysan ahayn ibtidaa'iyo ee ay jaran tahay. Waa soo mara, soo ma waa soo mara warkaas iyagu qabeen, laakiin warkii jumhuurta wey warkaan sharax. Walwajhu thalith, wejka saddexeeya oo xataadu iska leedahay. Walwejhu wejka, wejka athaaliu saddexeeya, wejkaasoo min awjuhi xataa, xataa wejijyaalkeeda ka mid ah, an takuuna waa inay noqoto xarfa ibtidaa'in, bilaabashada xarafkeedii, xarfu ibtidaa waa inay noqoto. Cala alasaxi, qowlka saxiixnimada badan, khilaaf kama dhammaada naxwo sida badane. Fatadkhulu waxay galeen calaa alaaati ashyaa, saddex shay. Khilaafkeed aad u badan, sidaas darteed waxa la yidhi naxwo waxaa ku xirma qofaysan u bilownayn ee qofku hadduu yaqaan naxwada si sax u yaqaan, kelmaddu sheegaba waxa weeyaan waa khaladay, waxa leeya waradan hayn ee waxaa qabay fulaan oo nuxaadda ka mid a mid uun ku baxsaduu hela hadduu war hayo, laakiin hadduusan war hayn hadda meel u baxsado arki maa. Faacil hadduu nasbiyo mafcuul la godo waa hela, qiilu hela, qiilu hela, mid uun sheegayuu hela, ila naxwalad war lagama waayo. Marka waxaa yidhi qof naxwo ku dhex xirmay awalaysa u furnayn, awalaysa u furnayn. Marka aqwaasha yarka waa la xifdiyaa le, aqwaasha yarka waa la xifdiyaa. Mid mucaanidaha mar isku kaa taaga, markaasuu leeyahay halkaasuu ku hadlayo, warba ma hayo, luqaba warkama hayo. Dee hoosaad un fiirin malaha xaashiyooyinkaadan akrino, halkaasuu tii laga yiri, markaasaad taabsiinay, markaasaad taabsiinayda. Walwejhu wejki, wejki athaaliu saddexe, wejkaasoo min awjuhi xataa ka mida, an takuuna waa inay noqoto xarfa ibtidaa'i cala lasaxi, qowlka saxiixnimada badan. Fatadkhulu waxay gashaa calaa alaaati ashyaa, saddex shay. Cala aljumlati, jumladii gashaa, jumlada alficliyati, ficilka loo nisbeeyey, jumlada almabdu'ati lagu bilowday bilficli maadi, bilficli ficilka, ficilka almaadi maadiga. Wadalika mithaalkiina naxwu qowli, waa Ilahay qowlkiisaoo kale, tacaala ilaah waa sarreeyaahe, ilaa uu yidhi xataa cafow, ilaa ay bateen oo waqaalu ay yidhaahdeen. Marka cafow oo ficilkaas maadiyahay gashay waa iska ibtidaaiy, jumlada ka dambaydaana waa istinaafiyaad leedahay. Wa cala aljumlati, jumladiyay gashaadhe, jumlada almabduu'ati lagu bilowday bilficli ficilka, ficilka almudaaric mudaarica, mudaarica almarfuuci ee la goday. Haddii mudaaric marfuuca ka daba marana markaasna waxaa leedahay waa ibtidaa'iya. Wadaalika mithaalkii naxw qowlihi, waa Ilaahay qowlkiisa o kale. Saddex shardiyuuna leeyahay ficilka ka dambeeya marka la rafcinaa. Koow, kownuhu musababan amaa qablahaa, waa inuu waxa ka horeeya mudaaricaanu uu ka sababoobay. An yakuuna zamanu lficli alwaaqici bacdaha alxaala lalistiqbaala. An yakuuna maa qablahaa taaman. Saddexda shardiya xaashiyada kugu taala beriya lagaa raba soo akrid, wax walba lagu laqbayna adiga. Waa yahay. Wa cala almabdu'ati wa cala aljumlati, jumladii gashaa, jumlada almabdu'ati lagu bilowday bilficli almudaaric, ficilka mudaarica, mudaarica almarfuuci la goday. Wadaalika mithaalkii naxwu qowli, ilaahay qowlkiisa oo kale, tacaala ilah waa sarreeyaahe, wazulsiluu waa la gilgilay mu'miniintii, xataa yaquulu rasuulu, ilaa uu rasuulku dhahayay fii qiraa'ati man. Wadaalika kaasuna fii qiraa'ati man qof qiradiis weeye, rafaca goday, wahuwa midka godo qaarigaana Naafic weeye. Macnaha waa qalad, waxaan ula jeednaa qiradii aan halkan ka rabnaan qalad ee taas qiradaas waa saxanta laftirkeed ee markaan middan u dan lahayn wey. Wa cala aljumlati alismiyati ayay gelaydaa, ka qowlihi, shaacirka qowlkiisa, wahuwa Jariir weeye, oo uu yidhi: famaa zaalat ilqatla, dadkii la laayay kama suulin, tamuju inay shubaydo dimaah dhigyaalkeeda, bidijla, webiga Dijla ay ku shubaydo, xataa maau Dijla, ilaa webigii Dijla ashkalu u midaboobo midab yeeshay. Macalshaahidku waxa weyn xataad waxay gashay maau Dijla oo mubtada iyo mudaaf ilayhi ah iyo ashkal oo khabar, jumla ismiya.
Waqad taqadama waa noo soo hormar beydkanu sharx hadda noogan baahna. Waqiila waxaa la yidhi hiya xataadu maca aljumlati alficliya, jumlada ficliyada la jirkeeda, jumlada almusadarati loo hormariyey bilficli maadi, jaaratu waxbay jareen, waxay jareen. Wa an bacdahaa xataada ka gadaal xalay hatay mudmaratun waa mid la idmaaray. Wa taqdiiru soo qadariddu waxa weeye fii xataa cafow la soo qadaro xataa an cafow kadaa sidaasuu qaala ibnu maalikin yidhi, isagaa yidhi, mas-uuliyaddu waa dushiisa. Qaala almusanifu ibnu hishaama ridiyey ina Maalik. Qaala musanifu wuxuu yidhi musanifku waa ibnu Hishaam filmuqni, muqniga wuxuu ku yidhi walaa acrifu u garan maa lahu ina Maalik fii daalika warkaas salafa cid uga horreeyey. Warkaad sheegayda waa inay salaf u leedaha soo maaha. Wa fiihi waxaana ku sugan ta'wiilkaas takallufu idmaarin, idmaar in laysku kallifo, takallufu idmaarin, idmaar in laysku kallifo min kayri daruuratin baahi keentay la'aanteed in laysku kallifo, iyadoon daruura keenin in layskallifo. Intaa waa dhammaaday warkii ibnu Hishaam. Waqad madaa waa tegey khilaafu Zajaaj, Abu Isxaaq Azajaaj khilaafkiisii iyo wabni Durusa weyhi khilaafkoodii waa tegey filkalaami hadalkiiu ku tegey oon ku soo marnay cala aljumlati alibtidaa'iya markaan ka hadlaynay, ayaguna khilaafkay qabeen halkaasa looga soo dhergay oo ayaga laftirkoodu jumladan ka dambayda annagu istinaafiyada leenahay waaba jarantahay qabeen soo maha.